Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, kuna soo dhawaada barnaamijkeena suuqa kala iibsiga, wararkii ugu dambeeyay ee suuqa iyo waxyaabaha kaleeto dheeraadka iyo kulamadii xalay la ciyaaray. Fadlan haddaa ku cusubta channelka, subscribe saaro kuma gamaleegsi u noqoto daawadaha ugu horeeya daawadaha muuqaaladeena halkaan aan soo dhigin. Mahadsanidin. Wadahadal cusub ayaa u bilowday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo kooxda Roma. Roma ayaa doonaysa xidiga Gini Wijnaldum inay soo qaadato qaab amaah ah ee ku qaadato xidigani. Jose Mourinho ayaa dalbaday xidigan inuu qadkiisa dhex ku xoojiyo, balse labada dhinac wadahadal ayaa socda. Wixii kusoo gabagabo waan arki doonaa. Dhanka kale, Idris Gana Gueye ayaa wadahadal ku guda jira kooxda Everton, kaasoo ay ku dhammaan karto wadahadal mid guuleysta. Paris ayaa maalmihii ugu dambeeyay u sheegaysay kooxda kubadda cagta Everton haddii ciyaaryahanka u baahan tahay qaab amaaha inay ku qaadato, waa inay 100% mushaarkiisa ay bixisaa. Everton ayaa hadda si gooniya ciyaaryahanka ula hadli doonto. Wararka kasoo bixi waan arki doonaa. Paris qaab amaah haddii loogu qaato ciyaaryahanka, 100% waa inay Everton ay bixisaa mushaaraadkiisa. Haddii dhacdana in si joogta ah loogu qaatana waa sidai ay rabeen. Paris ayaa ciyaartooyda iska yareynaysa maadaama ciyaartooy fara badan ay joogaan. Waxaa soo warinaya Fabrizio Romano labadaas warbixin. Newcastle United ayaa wadahadal la furtay kooxda kubadda cagta Chelsea si ay ugu qaadato 26 jirka reer Germany ee Timo Werner. Werner ayaanan dooneynin inuu kooxda kubadda cagta Chelsea sii joogo maadaama koobka adduunka hofood inagu soo hayo bisha November la ciyaarayo. Hadduusan kooxda boos joogta uusan ka haysanin, wuxuu doonaya inuu ka tago. Newcastle ayaa soo dalbatay ciyaaryahankan. Dhigiisa kooxdiisa hore ee kasoo tagaya RB Leipzig dhinacaysana dabagal ayay ku haysaa, qaab amaah inay ku qaadato ayay u baahantaha. Asigana wuu doonayaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea, siday soo leedahay Sunday Mirror. Chelsea ayaa ku dhow 27 jirka ee goolhayaha reer Spain Kepa Arrizabalaga inay qaab amaaha ku bixiso, kaasoo uu u socdo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Napoli ayaa dooneyso inay geliso booskii oo ka tagay David Ospina, inay ku buuxiso goolhayahan. Goolhayahan naftirkiisa wuxuu u baahan yahay inuu iskaga cararay qalcadda Stamford Bridge si uu helo koox boos joogta oo ka heli karo, siday soo warinayso shabakada Daily Mail. Wareysi laga qaaday madaxa fulinta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Oli Kahn ayaa waxaa la weydiiyey, ma soo iibsan doontaan weeraryahan? Asigoo kaga faa'iideysanayo hadalkaasi wuxuu yiri, ma u baahni, ma saxiixan, mana soo saxiixan doono wax weeraryahan cusub ah, mana jirto wax wadahadal ah aan koox aan leenahay. Maya, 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 ayuu u sheegay shabakada Berlin. Bayern weli waxay haysataa ciyaaryahano aada u wanaagsan, sida soo warinaya Fabrizio Romano. Kooxda Barcelona ayaa dooneyso labada daafac reer Spain ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Cesar Azpilicueta oo 32 jir ah iyo Marcos Alonso 31 jir ah. Barcelona ayaa dooneyso toddobaadkan inay soo gabagabeyso labadan ciyaartooy si ay ugu xoojiso safkeeda kooxda. Barcelona ayaa sanadkan suuqgal fiican sameysay, balse labadan ayay ku raad joogtaa inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Toddobaadkan inay soo gabagabeyso ayay u baahan tahay. Labada dhinac waxay ku heshiiyaan waan arki doonaa, sida shabakada Sport ee qoreyso. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegaya inuu doonayo in lagu soo daro shaxdiisa kooxda, in lagu soo daro qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Leicester City ee Youri Tielemans. 25 jirkan ayaa u baahan kooxda kubadda cagta ee Arsenal in lagu soo daro. Tababaraha kooxda Arsenal waa saxiixa keliya ka dhiman, sida uu leeyahay Mikel Arteta. Shabakada 90 Minute ayaana soo qortay. Kulan cusub shalay dhexmare, mana jiro wax heshiis ah u dhexeeyo Fabian Ruiz iyo Napoli oo heshiis kordhin ah. Ciyaaryahankan heshiiskiisa hadda wuxuu dhacayaa sanadka 2023 bisha Juun. Real Madrid ayaa isha ku hayso xidigan reer Spain ee qadka dhex ku wanaagsan. Waa mid ka mid ah magacyada uu u jecel yahay Carlo Ancelotti oo hore iskula soo shaqeeyeen xidigan. Haddii ay dhacdo in xagaagi dambe uu noqdo mid xor ah, Real Madrid ayaa dooneyso inay lasoo saxiixato xidigan, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Daafac midig ee reer Faransa Nordi Mukiele oo 24 jir ah ayaa sheegay inuu diiday dalab soo daahay oo ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka hor intuusan u saxiixan Paris Saint-Germain, sida shabakada L'Equipe ay leedahay. Daafacani hore ayay Chelsea u baadigoobeysay, balse way la soo dahday dalabkiisa, asigana wuu dhabar xijiyey, kadibna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kooxda Juventus ayaa ku darsatay liiskeeda ciyaaryahanka reer Belgium ee Dries Mertens.
35 jirkani ayaa beeca xorta ah kaga soo tagay kooxdiisa Napoli, balse hadda Juventus ayaa dooneyso xidigani inay dhanka weerarka ah ay ku darsato, sida shabakada Football Italia ay qoreyso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xaqiijiyay inuu Cristiano Ronaldo kasoo muuqan doono kulanka Axadda. 37 jirkaana ayaa muujiyay inuu doonayo inuu ka qalcadda Old Trafford ka tago maalmihii ugu dambeeyay, balse arrimo familiar ah ayuu haystay. Natiijadii shalay Atletico Madrid United lagu adkaaday 1 gool iyo waxba ayaa ka maqnay xidigani. Maalin Jimcadii ayuu tababarku kusoo laabtay kooxda kubadda cagta United. Ronaldo ayaa ugu dambeysay kulankii ugu dambeeyay EPL 4-0 Brighton kala kulmeen 2021 2022. Ronaldo ayaa doonaya inuu kasoo muuqdo maalin maanta oo Axad ah kulanka ay ciyaarayaan Rayo Vallecano. Xalayto ayaa la ciyaaray kulamo saaxiibtinimo oo pre-seasonada ah. Real Madrid iyo Juventus ayaa xalay kulamo saaxiibtinimo ciyaareen. Real ayaa 2-0 ku adkaatay, ayadoo goolasha ay u kala dhaliyeen Karim Benzema iyo Marco Asensio. Dhigeeda kooxda Barcelona iyo New York Red Bulls ayaa wada ciyaareen, ayagana 2-0 ayay ku badiyeen, waxaana u dhaliyay Cusmaan Dembele iyo Memphis Depay. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.